Nabadgelyaa miyaynu haynaa? Dee lasaakaba maynaa joogna, ka hor baynu joognay. Ayaa iyana ku dee miyaynu soo dooranay? Iyagaa inoo yeedhay dee.
Idinka arkaya waa ciidamadii Muuse Ismaaciil oo hubkoogii iyo saanadoodiiba diyaarsaday. Waxaasoo ciidanaada arkaysaan waxa ay diyaar u yihiin in ay weeraro culus ay ku qaadaan huwanta Dhulbahante. Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso waxay nagu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow garay, muuqaalka noolay garay, noo share garay, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaya in yar inayn ka soo hadalno ciidamadii Garxajis oo doonaya in ay weeraraan magaaladii Laascanood ahayd. Ciidankii Garxajis iyo saanadoodii militariba waa diyaar, waxaanay sidaa u dul hooganayaan, ay saa u dul fadhiyaan waa magaaladii Laascanood ahayd. Waxay yidhahdeen waxaan weerar culus aan ku qaadi doonaa magaaladii Laascanood ahayd. Haddaba Dhulbahante wadnaha ayuu farta ku hayaa, maadaama uu doontay Garxajis oon dabka aan laga doonan, gaar ahaan Muuse Ismaaciil. Ciidamadoodu waa diyaar, waa diyaar garoobeen, hubkoogi way diyaarsadeen. Ya waxay idhahdeen waxa aan Dhulbahanto aan ku weerari doonaa Faqlifulli ilaa magaaladii Laascanood ahayd. Waanu soconaynaa, dhammaan Dhulbaante cagta ayaan marin doonaa. Haddaba markan Garxajis wuxuu qaadayaa dagaalkii abid ugu cuslaa, isagoo doonaya dagaalkaa culus inuu ku qaado Dhulbahante, maadaama Dhulbahanta huwantiisu inta ay weerareen Goof ay ku dileen. Weydikii ogaa inta Muuse Ismaaciil ay dileen oo Garxajisi Dhulbahante Naalaye Axmeda waa kuwii ku laayay magaalada Ceer Gaabo. Haddaba ciidamada Garxajis way soo hadleen, waxay dhahaan annagu wax nabada oonan qaadan noo haba yaraatee ma jirto. Halkii uu dhibaatada ay ka dhacday ee Goofna cidna ugu timid ma jirto. Annagu diyaar baan u nahay Faqli Fuliye intaan weerarno ayaanu magaaladii Laascanood ahayd aan ku geli doonaa. Waa ciidamadaasi hubkoogiiyo saanadoodii way diyaarsadeen, waanay hadleen, waxaanay idhaahdeen annagiiyo Dhulbahante dagaal baa naga dhaxayn doonaa. Siday Habar Jeclo Dhulbahante xabadda afka uga geliso ayaan annaguna oo Garxajisi xabadda afka uga gelinayna. Garxajis Muuse Ismaaciil yah ayuunbaa nafle, inta kale Garxajis waa leefleef Dhulbahante. Idinkii ogaa siday suu Garxajis Dhulbahanto u leefleefayo. Raggaa waxaa ka go-an in dhulkooga iyo deegaankoogaba ay daafacaan. Muuse Ismaaciil oo Garxajisi waxay idhaahdeen annagu haddaanu nahay waanu daafacaynaa dhulkayaga, Dhulbahanta dhulkayaga naguma soo weerari karo, mana sheegan karo. Ciidamo aada u tiro badan, hub aada u tiro badan, saanad military oo badan ayay diyaarsadeen. Waxaana ay ku diyaarsadeen hubka iyo saanada iyo ciidankaba yaa duleedka Faqli Fuliye ayay ku diyaariyeen. Waxaasoo huba iyo waxaasoo ciidana. Ciidamadaasi way hadleen, waxay wacad ay ku mareen in ay cagta ay marin doonaan huwanta Dhulbahantay, meel alliyo meel ay joogaanna ay ku weerari doonaan. Waxay idhahdeen markan yaa marka hore haddii annaga nala soo weeraray, markan haddaba annagaa weeraro culus qaadi doona. Dadka meelaha ka hadlaya ee nabadda ku baaqaya yidhahdeen annaga cabdo guda iyo waxaasi shaqadayada maaha. Annagu shaqadayada Dhulbaanta waanu ka qabsanaynaa, waanun ka adeegan doonaa, waanu tusi doonaa huwanta Dhulbaanta itaalkooga. Raggii libaxyada ahaa, raggii qoodha ahaa, raggii Muuse Ismaaciil ee dabka aan laga doonan jirin ee shoolada ahaa ayuu Dhulbahanta doontay. Shooladiina way ku qaraxday. Waxaa la yidhi libaax nimaan aqoon baa lax ka ritee. Yaa raggii libaxyada ahaa ee Muuse Ismaaciil miyaan afka la galay? Dhulbahanta wuxuu ku jira ilaaho bixiyo i badbaadi. Muuse Ismaaciil waa ragga aan kaftamin. Xaamud Axmedna iyaguna waa rag aan kaftamin, waa rag aan kaftamin. Yaa ma kaftamaan. Ninka dhulkooga ku qabsadaa isagunbaa la waayi doonaa. One tigidh bay wataan aan soo noqosho lahayn. Dhulbaante tigidh aan soo noqosho lahayn ayuu wataa. Kol hadduu doontay libaaxyadii sidaa aarka u jiifay ee leydhaa jiifay ee Muuse Ismaaciil ahaa iyo Muuse Abokor iyo raggaa hadduu isku doontay Dhulbahante, isagunbaa guban doona. Waa shoolad, waa shoolad kugu qaraxday. Nin dameer diluun baad noqon doontaa oon mag aan lahayn Dhulbahanto. Waa raggaa intaan idinku lahaa, waa raggaa ha doonanina. Raggaas haddaba way diyaar garoobeen, hubkoogii iyo saanadoodii iyo ciidamadoodiiba waa diyaar.
Maanta waxay dul taagan yihiin Faqli Fuliye, Faqi Fuliyey dul taagan yihiin. Ilaahay bay leeyihiin. Halkaa Dhulbahanta waxaa la sheegay inuu ka dhisanayo yaa dhakhtar uu dhaawaciisa iyo meydadkiisa uu keeno. Cisbitaal ayuu ka dhisayey. Cisbitaalkaasaa la weerari doonaa, magaaladaana way ka qaxi doonaan Dhulbahanta. Waa gobolka Sanaag, waa magaalada keliya tay degaan. 30 kilomitrna way jirtaa Ceer Gaabo. Magaalada Ceer Gaabo 30 kilomitr bay u jirtaa Fiqi Fuliye. Dhulbaanta halkaasuu ku ooyi doonaa. Garaadadii beesha Dhulbaanta markay arkeen Muuse Ismaaciil iyo hubkoogii, ciidamadoodii oo diyaara, way argagaxeen. Maanta waxay ka ooyayaan maqsinkii ku yaalay magaalada Laascanood, halkaas ayay ka ooyayaan. Waa raggaasi rag aan geelowga la dhacsan karin weeyaan. Waa rag qoora oon cabsoon, oon cid Ilaahay mooyaane bini-aadan aan ka cabsoon. Ya waa reerkan siday Habar Jeclo xabadda afka uga gelinaysay, baryaha uga garaacayso. Ya Muuse Ismaaciilow, idinkuna baryaha uga garaaca, magaciina ha ku hadaaqaan siday Habar Jeclo Dhulbaanta ugu hadaaqayo. Ya waa inuu idinkana idinku xadaaqa. Reerkii Dhulbaanta ahaa Habar Jeclo ayaa wadnihii u gashay. Waxaabay yidhahdeen bar ninka gaadhi dacwale oo s ciidanka SSB a ninkii soo qabta 15,000 ayaa diyaara. Maxaa 15,000 ah? Iyagii baa ku baktiyey magaaladii Laascanood. Ku shilinay sonkor saystaanba ayaan magaaladii Laascanood dhex oolin. Macdala waa 15,000. Huwantiibaa dhagaxaan cunaysa oo dhexdii dhagaxaan ku xidhatay oo ciiddii islama karsataan. Halkaa iyagoo ay ka marsay leeyihin 15,000, 15,000. Ninka sheegayow, yaa bal xaggaaga dambe eeg. Waa reerka way dawaqeen, reerkii way dawaqeenoo way waasheen. Bal waxaan idiin hayaa ciidamada Garxajis ee Muuse Ismaaciil ee diyaargaroobay ee hubkooga iyo saanadooda military sheegana wax nabad leh inaanay qaadanayn. Bal bila caleg muuqaalkoogaas bal in yar ila daawo.
Wax nabadgelyaa mayaynu haynaa? Dee lasaakaba maynaa joogna, ka hor baynu joognay.
Idinka arkaya waa ciidamadii Muuse Ismaaciil oo hubkoogii iyo saanadoodiiba diyaarsaday. Waxaasoo ciidanaada arkaysaan waxa ay diyaar u yihiin in ay weeraro culus ay ku qaadaan huwanta Dhulbahante. Waxay dhahdaa annagii Dhulbahanta waan isbaran doonaa. Hadday huwantuna soo weerartay, markan annagaa weerari doonaa. Fiqi Fuliye ayay ciidamadaasi dul taagan yihiin, diyaarna waxay u yihiin in ay weeraro culus ay ku qaadaan. Huwantii markay aragtay waxaasoo ciidana, waxaasoo huba, waxaasoo saanad militariya, yaa dhalfadii baa intaa la ekaatay. Ina Dirawal wuxuu ka ooyayaa maanta magaaladii Laascanood ahayd, baqaaqdaasuu haya. Ilaan isagaa doontay libaax laydha jifee. Waxaa libaax nimaan aqoon baa lax ka ritee. Miyaan libaaxyadii sidaa aarka ah ee Muuse Ismaaciil miyaan afka la galay? Afka idinkaa la galay si aad ula afkooga aad uga soo noqon lahaydeen. Dhulbaanta idinkaa og. Haddaad goof aad weerarteen ood rag reermiyiya aad ku disheen ood geeloogii aad sii dhacdeen, yaa markan dheeragti idinku maydaan weerarin Muuse Ismaaciile. Markan Muuse Ismaaciil isagoo Muuse Ismaaciila ayaa directi indirect maaha, hadda waa direct idiin soo weerari doonaa. Ilaahay baad leedihi. Waxay dhahdeen dagaalka Dhulbaanta haddaan nahay inagu Garxajis, weliba gaar ahaan Muuse Ismaaciil, diyaar baanu nahay. Halkaa waa libaaxa laydha jifa. Sidaa Habar Jeclo habeen iyo maalin baryaha kaaga garaacaysa, xabadda afka kaaga gelinayso, Dhulbahantow, ayaa Muuse Ismaaciilna iyo Muuse Abakorna yaa afka ay kaaga gelinayaan afka xabadda. Haddaydan wardee Dhulbaanta in madaxa lagaga taagnaado mooyaane yaa nabad qaadan maayo. Dhulbaanta sayidka madaxuu kaga taagnaa, saasuu quurtayn jiray Dhulbaanta. Markaasuu tooba yaara bidhaada. Markastuu Dhulbaanta awood isku maleeyana, cagta cagta hoostiisa loo ayaa la geliyaa si aanu madaxaba kor usoo qaadinba. Dhulbaanta hadduu madaxa kugu soo qaado, wedikaa waxaa fadhadhaqdaasuu geynayaa. Faanka iyo fadhadhaqda huwantana maalin dhow hoogoog iyo halaagoogaa bixi doona. Maalin dhow gobolkii Sool ahaa huwanta iyo argagixisada kusoo duushay bariga Sool waa laga xoreyn doonaa. In yar baa ka hadhay in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay qaadaan Dagaaladii abad ugu cuslaa ay doonayaan inay kaga safeeyaan kooxaha huwanta in yar baa ka hadhay. Haddaanay huwanta sideedu ku barooran, waanu dhammaanay, waanu jabnay, ba ayay halkaanu maxaakaanu ka baxnaa, maxaa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland noo geeyey? Haddaanay huwanta ku barooran, ilaahoy bixiyoy badbaadi. Halkii aad dabada aad gelin jirteen huwaney Garowana waa laydinka soo handaraabay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay qaadi doonaan dagaalo culus. Maalin dhow waxaa dhici doona dagaalo culus oo u dhaxayn doona ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kooxaha huwanta ee argagixisada ee bariga Sool ku soo duulay. Maalin dhow waa laga xoreyn doonaa qacanta Jamhuuriyadda Somaliland, dib waa loogu soo celin doonaa magaaladii Laascanood. War hadday tahay markii koowaad janka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, labadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkin Ayaan Cabdi oo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.